Abuurta Allah subxaanahu wa tacaala way kala duwan tahay. Maanta adigu haddaad haysatid abuur dhammaystiran, ogow walaal, waxaa jira abuur kale oo aan dhammaystirnayn, balse adiga lagugu eegayo oo lagugu imtixaamayo. Waxaad dareemaysaa naxdin iyo qaracan markaad aragto nolosha ay ku nool yihiin carruurtan yaryar, isla markaana ah kuwo waajahaya daruufo adag oo dhanka caafimaadka ah. Waxaana habboon qof kasta oo leh qalbi iyo damiir damqada inuu ka murugoonayo xaaladda ay ku nool yihiin Cabdirasaaq, Hodan iyo Ayaan oo ah saddex dhallaan oo walaala ah, kuna nool xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Dhammaan carruurtan waxa ay ku dhasheen xanuun abuur Ilaah uun lagu sheegay oo ka duwan tan bini'aadanka kale markaad aragtid qaabka uu madaxoodu yahay ama u eg yahayba, taas oo keentay inay caqligoodu noqday mid aan korin, islamarkaana dareen iyo damqasho toona lahayn. Kayse Maxamuud Samatar waa aabbaha dhalay saddexdan carruurta ah oo inooga warbixinaya xaaladda adag ee ubadkiisu ku sugan yihiin iyo wixii taakuleen ah ee uu ka codsanayo ummadda islaamka ah.
Ka yimi Balli Aw Cali baan deganaan jiraan, ka soo guuray miyigiisa weliba. Halkan imika aan degan waa Cali Xuseen. 10 habeen baan helaa. Qoyskaygu dee shan waxaan ka koobannahay lix qof, saddexdaa carruura iyo hooyadood iyo aniga iyo inantaa yaree nala haysa carruurta. Carruurtu saddex wey, inan iyo laba hablood wey. Inankaa ugu weyn Cabdirasaaq baa inan iyo labada hablood Hodan iyo Ayaa. Saddexduba inantaa ugu yar kolley iyadoo inay ka yar duwantii baan qabaa oo aanay la noocahayn labada kale, laakiin isku mid wey. Marka dee xanuunkuna xanuun dee anigu aan magacaabi karo oo aan dee magac u bixin karo dee maaha haya. Waa dee farsamada ay ku dhashayna caynkaas dee maskaxda un waxay bilaa maskaxda yihiin carruurta. Bulshada islaamka waxaan ka codsanaya marka hore inay duceeyaan, horta inoo duceeyaan Ilaahay inoo bedelo wata. Marka xigta dee wixii wax noo tari karaya inay naga caawiyaan xagga meel dee hooyahu aanu ku hayno aanaan dee hayn aan ku lahayn magaalada. Gaboosaan u geeyey inanta dee waxba lagama qaban kara bay yidhahdeen, waa farsamay kusoo dhasheen.
Waxaa isaguna dhankiisa fariin dareen damqasho leh bulshada islaamka u diray mid ka mid ah odayaasha xaafadda ay ku sugan yihiin saddexdan carruurta ah.
Dhowaan bay soo gaadheen, imanka 10 cisho halkan yiileen. 10-kaa cisho dadku wax u soo daawasho taga oo bal dad carruur noocaasa baa la keenay xaafadde, bal aan soo eegno yidhaahda, iyo wax dee inaan tar aan weynan u geystaaba way jireen. Marka waxaan ummadda muxsiniintaa ka codsanaynaa inay dadkaa la soo caawiyo. Dadkaas waa aragtaan, sawirkooda waa arkayseen. Waxay u baahan yihiin hooy ay galaan, way u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin haddii caafimaad socodkooda waxa weeyaan markay weynaadaan dee waxa weeyaan way soconayaan, waa kuwa gurguuranaya oo sida de marna sa bahalkuu soconaya, marna waa kaa ordaya, cararaya, madaxa horraysiinaya.
Walaal, ku soo deeq oo ku soo caawi wixii tabarucaad ah ee u karaysid carruurtan yaryar, in adigana Allah subxaanahu wa tacaala carruurtaada ka duwo imtixaanka adduunka. Nambaradan hoos ku qoran oo uu wato waalidka dhalay carruurtan.